Waxyaabaha aan isleeyahay waa lagugu diidan yahay ee calooshayda ay rimin tahay ayaan rabaa inaan idiin sheego. Baarlamaanka federaalka sharcigan maanta aan ka doodayno waxa uu soo gudbiyey guddi wasaaradda arrimaha gudaha iyo muxuu ahay dowladda federaalka, wasaaraddaa soo gudbisay. Ma aha sharci muxuu ahaay baarlamaanka laga dhex curiyey ma aha. Mar haddii sharcigu baarlamaanka muxuu ahaay uu hor keena wasiir, wasiirka guddiyada baarlamaanka ee 15-ka guddi ee dastuuriga ee noo dhisan ayaa xaq u leh guddiga iskale inaad la wareego uu sharcigaas sameeyo. Waayo habraaca dhabta ah ee sharciga uu maro oo la sheego waa kaa. Hadduusan habraaca saxdaa u marin sharciga, sharci ma noqonayo. Marka waxaan u arkayay in meesha aan muxuu ahay waxa aan ku cayaarayno ay yihiin mustaqbalkeennii iyo sharcigii Soomaaliyeed ee nagala rabay inaan ku cayaarayno oon cayaar cayaar ay naga tahay. Tusaale, waxaa hadda guddiga hortayda fadhiya guddigii cadaaladda iyo guddigii isgaarsiinta, laba mudane oo guddoomiyaal ka ah ayaa sharcigan keenay. Xaq uma laha guddiga isgaarsiinta, guddiga arrimaha gudaha ayaa xaq u leh oo geesay madax u yahay. Waan sheegay horena waa u sheegay, sharcigan sharci ma noqonayo. Waxaan rabaa marka inaan kusoo koobo fariintayda cid allaale iyo cidda ay qusayso sharcigan dalka lagu kala qaybinayo. Muxuu ahay baarlamaan, waxaa la sameeyo hoyaa baarlamaan oo laba kalar leh ayaa la sameeyo hoyaa, qaar la leeyahay dib baa muxuu ahay doorasho u samay doonaa, qaarna la leeyahay baalka. Marka waxaan leeyahay waxa weeye, fadlan guddoomiye, aanu noqono marjaca dhabta ah, aanu noqono.